Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khilaafka u dhexeeya isaga iyo Axmed Karaash. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashada Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay khilaaf la sheegay in maalmahan uu u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa dadweyne xalay Garowe uu kula hadlay la wadaagay in khilaaf uusan ka jirin maamulka Puntland, hase yeeshee uu jiro isfahmwaa oo keliya, kaas oo u dhexeeya isaga iyo ku-xigeenkiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka digay in si qaldan looga faa'iidaysto kala aragti duwanaansho uu sheegay inay u dhexeeyo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Xaqiiqda marka loo hadlo, bishii u dambeysay waxaa aad dadka reer Puntland ama baraha bulshada marar badan kusoo noqnoqonayay arrimo ku saabsan in Puntland khilaaf sharci ah ama khilaaf siyaasiya ama khilaafyo noocaas oo kaleeta inuu ka jiro, oo dadka badankiisa khalkhal ugu gelinayay, oo ay dhici karto in dad shaqo ka dhigtay la dagaalanka iyo ceebeynta Puntland baraha bulshada ay wax badan ay uga hadlaan. Waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo inuu Puntland ka jirin wax khilaaf sharci ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo inuusan jirin wax khilaaf siyaasi ah, laakiin aragti kala duwanaan maamul oo xagga shaqada ku saabsan marar badan way dhacdaa, haddana way dhacdaa, wayna dhici doontaa. Ma aha wax Puntland ka baxsan xalinteeda. Waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in aragtida kasta oo dhacda, isbedelaa dhaca, isbedeladu waa xanuun badan yihiin, dad baa xilkooda waaya, dad baa xil cusub qabta, waa shay dabiiciya oo dadka xilka marka la magacaabayo ama xil laga qaadayo isbedeladaas marka qaarkood dad baan raalli ku ahayn baa dhaca, dad badanna raalli bay ku noqdaan isbedelku. Laakiin waxaan rabaa inaan u caddeeyo isbedelada aan samaynayno waa isbedelo ku saabsan dardargelinta maamulka iyo tayeyntiisa. Ciidamada waxay qayb ka mid tahay isbedelada lagu sameynayo xagga maaliyadda iyo dhaqaalaha, waxay qayb ka mid tahay isbedelada lagu sameynayo guud ahaan Puntland iyo haykalkeeda maamul socda.
Dhinaca kale, Deni ayaa dul istaagay hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ku aadanaa in doorashada dalka wakhtigeeda lagu qaban doono, isaga oona sheegay in Puntland aysan marnaba aqbali doonin in ay dib u dhacdo doorashooyinka dalka ee sanadka soo socda.
Inaan dibudhac aysan ku dhicin xilliga doorashadu waa arrin muhiim ah oo runtii ra-iisul wasaaruhuna uu ishaaray, cid walba oo caqlina ay ishaarayso. Taas ayaa ah raasamaalka dhabta ah ee siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed ay maanta haystaan oo u baahan in la adkeeyo. Wax kasta oo dadka siyaasadda Soomaaliya mas-uulka ka ah aysan heshiis siyaasadeed ka gaarin, Puntland ma aqbalayso. Puntland baarlamaanka hadda ee aan dadka shacabka Puntland ay dooran xulashada ku tegey oo hadda wakhtigiisa 4 bilood ay ka harsan tahay go'aan uma qaadi karaan arrintaas. Si cad baan u sheegaynaa, in lagu kadsoomana ma rabno. Go'aanka Puntland dowladda Puntland ayuu yaalaa, golayaasheeda kala duwan iyo waxgaradkeeda, iyaga ayaana masiirkooda taladiisa ka qayb qaadan doona.
Khilaaf u dhexeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland ayaa sii xoogeystay, hase yeeshee waxaa jira waawaan ay garwadinka yihiin isimada iyo waxgaradka maamulka Puntland oo la doonayo in la isaga horkeeno labada mas-uul.
Dhinaca kalena, Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa maanta lagu wadaa in lagu wada hadalsiiyo madaxtooyada magaalada Garowe ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya warkan.
Warar xog ogaala oo ay warbaahinta ka helayso magaalada Garowe ayaa sheegaya in xarunta madaxtooyada Puntland uu habeenkii xalayto ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid a isimada iyo nabadoonada Puntland, kuwaasi oo ku howlan dhexdhexaadinta khilaafka ka dhexeeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulanka ayaa ku bilowday isxog waraysi dheer oo ku aadan sababaha keenay khilaafka soo kala dhexgalay Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa, waxaana xubnaha kulanka ka qaybgalay ka mid ahaa xubno ka tirsan guddoonka baarlamaanka Puntland, iyadoo habeenkii xalayto waqti dambe uu soo dhammaaday kulanka ka qabsoomay madaxtooyada magaalada Garowe. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xubnaha guddoonka baarlamaanka, isimada iyo nabadoonada uga waramay waxyaabaha xilligan uu salka ku hayo muranka ka dhexeeya isaga iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Waxa uu hoosta ka xariiqay Siciid Cabdulaahi Deni in Axmed Karaash iyo isagu ay isku hayaan awoodaha dastuurka uu siinayo mid kasta iyo sida ay tahay in loo wada ilaaliyo ku dhaqanka dastuurka u degsan Puntland. Siciid Deni waxa uu hoosta ka xariiqay inuu ixtiraam la-aan ka tirsanayo xilligan madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyadoo taasi ay keentay ku-xadgudubka dastuurka iyo nidaamka dowliga ah oo ay waajib tahay in la wada ilaaliyo xitaa haddii uu soo kala dhexgalo khilaafka iminka taagan oo kale. Deni ayaa tusaale u soo qaatay digreetooyinkii kasoo baxay xafiiska Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo sida uu sheegay xadgudub iyo fawdo ku ahaa nidaamka dowliga, isagoo sheegay in aysan dastuurka iyo shuruucda meelna kasoo gelin in digreeto madaxweyne uu buriyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Kadib markii hadalkiisa uu dhammaystay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isimada iyo guddoonka baarlamanku waxa ay ku wargeliyeen in maanta xarunta madaxtooyada Puntland lagu hadalsiinayo isaga iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash si khilaafka loo dhammeeyo. Isimada, nabadoonada iyo guddoonka baarlamanka ayaa markii ay ka soo baxeen madaxtooyada magaalada Garowe habeenkii xalayto waxa ay sii mareen guriga madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo ay u sheegeen in maanta uu tegayo xarunta madaxtooyada, halkaasi oo lagu wada hadalsiinayo isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Karaash iyo Siciid Deni ayaa labadooduba aqbalay kulanka isimada ay soo jeediyeen, waxaana ay caddeeyeen in ay ku qanci doonaan natiijada kasoo bixi doonta go'aamada la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada mas-uul ee ku sarreeya madaxtooyada Puntland.
Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa waxaa laga helay cudurka corona. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Xilli deegaanada Somaliland uu kusii faafaya cudurka coronavirus, islamarkaana cudurkaasi laga helay dad fara badan oo ku sugan deegaanada Somaliland, ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka ay la tacaalaysaa sidii cudurkaasi ay ugu hortegi lahayd. Saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijiyey in laga helay cudurka coronavirus wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Wacad ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in laga helay cudurka coronavirus. Sidoo kale waxaa jira wasiire laga baaray cudurkaasi balse laga waayay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Somaliland ayaa la tacaalaysa cudurka coronavirus, iyadoona wacyigelin ay ka wado deegaanada Somaliland. Dad badan ayaa ugu dhintay deegaanada Somaliland cudurka coronavirus, iyadoona haatan cudurkaasi ay la ildaran yihiin dad fara badan oo ku sugan deegaanada Somaliland. Cudurka coronavirus ayaa saameeyey dunida oo dhan, iyadoona guud ahaanba uu xayiray isu socodkii caalamka.
Wararka Galmudug markan haddii aan eegno, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maamulkiisa uu wado qorsho hubka looga qaadayo maleeshiya beeleedyada ku sugan deegaanada maamulkaasi. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhammaystiray warkan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ka waday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in maamulkiisu ay uu ka shaqayn doono sidii hubka dhigis loogu samayn lahaa maleeshiyaadka inta badan ku dagaalama deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa sheegay in loo baahan yahay in maamulkiisu uu xaliyo isku dhacyada beelaha, isaga oo sheegay in hubka laga xareeyo maleeshiyaadka lagu dhalin doono nabadgelyada deegaanada Galmudug. Waxa uuna ka digay dib u noqosho khilaaf, qalalaaso iyo isqabqabsi.
Nabadda waa u taagannahay. Meelaan nabadi ka jirin nolol kama jirto, meelaan nabadi ka jirin horumar kama jiri karo. Saa darteed waxaad ogtihiin inaan Galmudug maantay ka xaraynayno hubka gacmaha goonigoonida ku jira oo aan awoodda midaynayno. Awooddaas iyo hubkaas iyo midayntaas ciidamada Galmudug meel kasta jooga hubka haystana waxaan ku dhalinaynaa oo aan ku ilaalinaynaa nabadda. Waxaan ku hor istaagaynaa colaadaha iyo isku dhacyada beelaha ee soo laalaabta, haddii la yidhahdo, ee maalin walba loogu dhinto macno darrada. Waa tababaraynaa ciidamada, system iyo nidaam baan gelinaynaa, amar bay qaadanayaan. Wiilal maleeshiyaada oo qoryo wata oo tiknika wata oo say u fakeraan yeel u dhaqmaya ma jiri doonaan Galmudug gudaheed. Iyagoo tababaran, dishibliin leh, shacabka u adeegi kara, u naxariisanaya ayaad ku arki doontaan iyagoo shaqaynaya magaalada. Waxaan ka digaynaa oonan dib dambe nagu dhici doonin dib u noqosho. Waxaan Galmudug ka ilaalinaynaa khilaaf iyo qalalaaso iyo isqabqabsi dambe. Waa soo aragnay, Mirihii ka soo baxay.
Hadalka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Galmudug uu kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka iyo cuduro kale ayaa waxaa la dhigay cisbitaallo ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.